Maalinkan maanta ah salaada casar masaajidka aad ku tukato inaad iska joogtaan kugula talinaya, oo casar ilaa maqrib aad ku jirto dikri iyo duco, waayo waa wakti kooban weeye, waana wakti fadiiloo ku dhaafaya inuu mar dambe kugu soo noqon doono aanad ogeyn, waana fursad qaaliya weeye fi lxaqiiqa.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa nicmo aada iyo aada u weyn oo nicmo diineeda oo mudan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan uga mahadnaqno, in Ilaahay uuna soo gaadhsiiyey maalmahan guud ahaan fadliga badan, maalmaha u horeeya bishan bilxaj. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna soo gaadhsiiyey yowmu Carafa, maalinka Carafa, maalinka sagaalaad ee bishan Dilxij bilxaj. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha kale uu ka doortay. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraa, wuxuu doono khalqigiisa ka midana Ilaahay subxana wa tacaala wuu doorta. Ilaahay subxaana wa tacaala 12-ka bilood ee sanadka wuxuu si gaara uga doorto, xurmo u yeelay 4 bilood. Minhaa arbacatun xurum buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Afartaa bilood waxaa ka mida bishan bilxaj, maalinka Carafana bishaa ayuu ku jiraa. Mar labaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bilo sanadka ka mida ayuu u doortay in xajka la exraamto. Ashhuru lxaj ayaa la idhaahdaa, sida Ilahay uhi: alxaju ashhuru macluumaat. Xajka waxaa la exraaman karaa bilo la yaqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u sheegay, waa Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija. Maalinka Carafa bilaha xajka Ilaahay u doortayna waa ka mid. Yowmu Carafa waxaa kaloo uu ka mid yahay 10-ka maalmood ee bishan Dilxije ka mid ah, maalinka koowaad ilaa maalinka 10aad, oo uu ka yahay maalinka sagaalaad. 10-kaa maalmood oo iyagana Ilaahay si gaara u doortay. Ilah uhi: walfajri walayaalin cashr. Habeenadaa tobankaa waxay ku fasireen ahlucilmiga badankoodu tobankan u horeeya bisha Dilxija. Yowmu Carafana inuu ku jiro shaki ma leh. Washafci walwatri lafteeda waxaa lagu fasiro, Ibnu Cabaas laga wariyey, ashafcu inuu yahay yowmu naxr, waa maalinka ciidda ee berri, alwatruna inuu yahay maalinka Carafo ah, maalinka sagaalaad. Marka waxay noqonaysaa Carafo in laba jeer la sheegay si fadligeeda iyo qiimaheeda loo muujiyo, oo mar tobanka lagu daray, marna si gaara loo sheegay. Yowmu Carafa Ilaahay subxana wa tacaala inuu doortay waxaa tusinaya in istaagga Carafa rasuulku uu sheegay inuu yahay rukunka xajka ee weyn, oo markii xajka la weydiiyey uu yihi: alxaju Carafa. Qofka haddii ay Carafi dhaafto oo maalinka 10aad waagiisu uu beriyo oo maalinka ciiddu uu soo galo, haba ahaado qof hore u ixraamtae, qofkaa xajkii uu dhaafay. Waxaa waajib ku ah inuu cumro markaa sameeyo, sidaa dabeetana uu ku xalaaloobo, sanadka dambena uu soo xajiyo. Yowmu Carafa waa maalinka Ilaahay tirada u badan ee addoomihiisa ka mida naarta uu ka xoreeyo, suu inoo sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waana maalinka Ilaahay dembi dhaafka u badan uu sameeyo ee addoomihiisa ciddii mutaysatay Ilaahayna ugu deeqay uu dembi dhaafo. Waa maalinka duco la ducaystaa ay ugu fadli badan tahay. Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ducaa waxaa u khayr iyo baraka iyo waxtar badan, Ilaahayna ugu aqbali og yahay ducada maalinka Carafa la ducaysto.
Waa maalinka uu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomka la soomaa inuu sababu noqonayo addoonka Ilaahay inuu dhaafo dunuubtii sanadkii tegey iyo dunuubta sanadka soo socda. Waa maalinka sidaasi u qiimaha badan, Ilaahay sidaa uga doortay waqtiyada kale. Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala inooma qadarin xajkii inaynu tagno, maanta Carafo ma joogno. Haddaanu Ilaahay ku waafajin kuuna fududay inaad xajka tagto oo bibadanika aad ku tagto jidhkaaga, waxaa suurtagal ku ah inaad xajka qalbigaaga iyo carabkaaga aad ku tagto, oo xagga qalbiga aad uga ekaato kuwa maanta Carafo taagan ee talbiyadaysanaya, xagga carabkana aada uga ekaato. Kuwaasi Ilaahay bay waxidayaan subxaana wa tacaala, labayk allahuma labayk bay leeyihiin, labayka laa shariika laka labayk. Quluubtoodu xagga Ilaahay bay u jihaysatay, tacallaqat quluubuhum billah, quluubtoodu Ilahay bay ku xidhantay, Ilaahay bay u khushuucsan yihiin, ay u khuduucsan yihiin, Rabbi bay subxaana wa tacaala isu duleynayaan. Arrimahaasoo dhami waa kuu suurtagal adigoon Carafo taagnayn oo waddankaaga iyo gurigaagii jooga. Maanta qalbigaaga waxaad ka dhigi kartaa mid xagga Ilaahay u jihaysta, Ilaahay ku xidhma, Ilaahay weyneeya, Ilaahay jeclaada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda, Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduuca oo u dullooba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuuca oo u jilca, oo Rabbi baahida uu u qabo aada iyo aada u badiya oo muujista. Xagga carabkana waad ka shabihi kartaa, Ilaahay bay waxidayaan, Ilahay waad waxidi kartaa. Ducada u qiimaha badan maanta waa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir. Waana duca tawxiid ka turjumaysa iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo. Ilaahay bay baryayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay bay ammaanayaan, Ilahay bay wax weydiisanayaan. Intuba adigana waa kuu furan tahay. Marka maalinkan qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa ka mida, maalinkan yaanu inaga khasaaroobin.
Maalinkan Carafa saynu sheegnay waa maalin duca weeye. Ducada maalinkan la ducaystaa way ka fadilanto, way ka khayr badantay ducada maalmaha kale iyo waqtiyada kale la ducaysto. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Riwaayad kalena afdal ducaa ducaau yowmi Carafa. Ducada u khayrka badan waa ta maalinkaa Carafa la ducaysto. Qofka Carafa jooga iyo qofka meel kale joogaba, ducada u fadliga badan ee ducooyinka kale dheeraadka ka lihi oo ducada maalinka Carafa la ducaysto. Khayrku wuxuu noqonayaa xagga ijaabada iyo aqbalka inay ducooyinka kale uga dhowdahay. Waxa Ilaahay uu ku bixinaya addoomaha uu ku siinayaana inuu ka wen yahay waxa ducooyinka kale Ilahay subxana wa tacala uu ku bixinayo. Waa ka barako badan tahay ducooyinka kale. Marka naftaada adigu ha gabin. Maalinkan maanta ah salaada casar masaajidka aad ku tukato inaad iska joogtaan kugula talinaya, oo casar ilaa maqrib aad ku jirto dikri iyo duco. Waayo waa wakti kooban weeye, waana wakti fadiiloo ku dhaafaya inuu mar dambe kugu soo noqon doono aanad ogeyn. Waana fursad qaaliya weeye fi lxaqiiqa. Ilaahay bari subxana wa tacaala. Ilaahay wax lagu baryana waxaa u qiimo badan oo u fadli badan athanaau calayh. Inagu inta badan ducada waxaynu u naqaanaa uun su-aasha tooska ah, Ilaah waxaa isi, Ilah waxaa iga badbaadi, Ilah waxaa iga magangeli. Shay kuma jira taasi inay duco tahay, laakiin duco kaloo taa ka fadli badan baa jirta. Waa athanaau cala Allah, waa inaad Ilaahay ammaanto. Walihaada bal u fiirsa, rasuulku wuxuu yidhi xadiidka uu ku sheegay ducada u khayr badan ducada Carafa inay tahay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, wa afdalu ma qultu ana wannabiyuuna qabli, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhaahno oonu ku ducaysano waxaa u fadli badan laa ilaaha ila allahu Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir. Wax su-aali may ka dhex muuqata? Su-aali kuma jirto. Haddana waa afdal ducaa, waa ducada u fadliga badan. Nabiyullaahi Yuunus markii badda lagu tuuray nibirigu uu liqay, muxuu yidhi? Maada qaal? Ilaahay ow nibirigan calooshiisa iga saar, Ilaahay ow i badbaadi. Maya, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin buu yihi. Laba arrimood un: inuu Ilaahay tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa qiray, Ilaahayna sifaadkiisa wanaagsan ku ammaanay, nuqsaan iyo ceeb oo dhanna Ilahay inuu ka fog yahay inuu sheegay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka, iyo alictiraaf bidemb, khaladkiisa iyo dembigiisa inuu qirtay. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada ducuu ku sheegay oo wuxuu ihi ducaau dhinnuun, kii nibirigu liqay ducadiisa. Qof kasta oo kurbaysan oo dhibaataysan oo ku ducaysta, Ilaahay waa ajiibaya, waa aqbalaya. Marka bal haddaba fiirso, laa ilaaha ila Allah ayuu nebigu ducaa ku sheegay. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir ayuu afdal ducaa uu ku sheegay. Markaa ugu yaraan haddaana ducadaada ka wada dhigahayn hanaaun cala Allah, ammaan Ilaahay aada ammaanto oo tawxiidkiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo nasahnaantiisa, fogaanta uu nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog yahay aad ku ammaan, haddaanad ka wada dhigahayn, ugu yaraan qeyb weyn oo ka mida ducadaada ka dhigtaas, oo intaanad su-aalaha tooskaa bilaabin Ilaahay ammaan, Ilahay aada u ammaan. Ammaanta meel fogaa ka doondoonin. Laa ilaaha ila Allah ood ku celcelisaa waa ammaan Ilaahay, waxdaaniye kelinimaad ku ammaanaysa. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, in wax walba Ilaahay awoodo inaad qirto, inuu Ilahay magacyo wanaagsan leeyahay, laka alasmaau alxusnaa wasifaat alculya. Qul huwa allahu axad ood akhrida waa ammaan Ilahay aad ammaanayso, ducada aad ka horaysiiso. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm addiin, kulu hada hanaaun cala Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin addoonku markuu le Ilahay wuxuu odhanaya xamadanii cabdi, macnaheed waxay addoonkaygu waa ammaanay. Araxmaan iraxiim markuu idhahdo, Ilahay wuxu odhanaya ahna calaya cabdi, addoonku ammaantiibuu ku celiyey mar labaad. Maaliki yowm iddiin markuu idhahdo, Ilahay wuxu odhanaya majadanii cabdi, mar saddexaad addoonkaygu waa ammaantaydii waa sii badiyey. Saddexduba waa ammaan: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin. Ducadaada ka horaysi. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm. Aayatulkursidu waa ammaan, ducada ka horaysi oo akhri aayatulkursida qabla ducaa, ducada horteed akhri, adoo uga jeeda ammaan Ilahay subxana wa tacala aad ammaanayso. Ducadaada u badani maanta ha noqoto hanaaun cala Allah. Waa kuu bannaan tahay inaad Ilahay wax weydiisato, khayrka adduunye ka aakhiraba aad weydiisato, laakiin ammaantan Ilahay aad ammaanaysaa wax Ilahay wax lagu weydiisto wax ugu qiimaha badan weeye. Waalkariimu yucطi idaa uhniya calayh, ka khayrka badanee deeqsigiina ammaantu waxa u badan ku bixiya. Mar hadduu kariim yahay, mid dhaqan wanaagsan leh oo goba, taasuu wax kugu siinaya, soo maa? Allah subxana wa tacala maxaad umalaynaysa? Cabdillaahi ibnu Cumar yowmu Carafa afkiisa lagama maqal duco aan ahayn laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala kuli shayin qadiir, iyo hanaa cala Allah, ammaan Ilahay oo ammaanaya. Marka ammaanta Ilaahay aad aynu u badino, ducadan aynu ka horraysiino. Subxaana Allah, ammaan Ilahay aad ammaanto. Alxamdu lilah waa ammaan. Allahu akbar waa ammaan. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, kulu hada hanaaun cala Allah. Magacyada Ilaahay, yaa Raxmaan irxamni, yaa Raxmaan marka tiri Ilahay raxmad baad ku ammaantay, saad su-aashiina ku xigsiiso aad tihi irxamni. Marka ammaanta Ilahay aynu badino. Fi lxaqiiqana haddii aynu Sidaa u ducaysano oo ammaanta Ilaahay aynu farabadinno oo aynu horaysiino casr ilaa maqrib waqtiga u dhaxeeyaa, sadiqnii fi lxaqiiqa uu kugu yaraanaya. Waxaad soo odhanaysaa waqtiga talo miyaa wax lagu dara, haddii kale dhowr shay baad Ilaahay weydiin, khalaas way dhamaatayba, iska kici doonta. Haddaad ducooyinka xifdisan tahay alxamdulillah, haddii kale waxaa jira waxa weeyaan kutub ducooyinku ay ku qoran yihiin oo kutubta aadka u qiimaha badanee anigu had iyo jeeraale maalinkan oo kalena aan la soo baxo, waxaa ka mid a kitaab la idhaahdo Awraadu Ahli Sunna, ducooyin baa ku qoran. Cajaa'ibka kitaabkan waxaa ka mid a wuxuu ku bilaabayaa athanaau cala Allah, ammaanta Ilaahay oo Qur'aanka iyo xadiidka weliba ku soo aroortay oo aada u tiro badan. Waxaanu ku xigsiinayaa asalaatu cala anabiyi calayhi isalaatu wasalaam, ku salliga nebiga calayhi isalaatu wasalaam, oo isagana ducada in laga horraysiiya ay tahay wax mashruuca. Bal qofka aan Ilaahay ammaanin nebigana ku sallin ee ducaysta waa qof degdegay buu ku sheegay rasuulku calayhi salatu wasalaam, oo ducadii rasmiga ahayd waxtarka lahayd ka degdegay. Kadibna wuxuu bilaabayaa haddana istikfaarta. Eeg, awala athanaau cala Allah, ammaanta Ilaahay, thaniya asalaatu cala nabiyi calayhi salatu wasalaam, ku salliga nebiga. Asbaabta waa iyada lafteedaaba ducaa inaad nebiga calayhi salatu wasalaam salligiisa aad farabadiso. Ha, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ku salligiisa badiyaa in Ilaahay ugu dembi dhaafayo mar labaadkana wax allaale wixii warwar iyo walbahaar ku hayey inuu Ilaahay kaga filaanayo, waana sababun liijaabati ducaa. Mar saddexaadka istikfaarta, waayo waxyaabaa u daranee ducada in la aqbalo hor istaaga dunuubtaa ka mid a. Marka istikfaar Ilaahay kuugu dembi dhaafo dunuubtii aad iskaga fududayso ku xigsii. Soo saddex maaha, saddex arrimood ma tay. Raabican asu'aal lmubaashir, markaa bilow su-aasha tooska ah. Ilaahay subxana wa tacaala janno weydiisanayso, naar ka magangelayso, Ilaahay subxaana wa tacaala aad raxmaddiisa ka baryayso, Ilahay aad weydiisanayso masaalix dunya waalaakhira, adigoo weliba arrimaha aakhiro xoogga saaraya. Waayo taas waxay ka turjumaysaa hamigaaga weyn inuu yahay hamul aakhira. Haddaad Ilahay adduunyo weydiisto, aakhiraba aanad Ilahay waxba ka weydiisan, qof adduunyaa tahay, qof aakhira ma tihi. Allahu akbar. Kadibna isticaadada ku xigsi Ilaahay subxana wa tacaala inaad magan gasho, naarta Ilaahay ka magan gaalo, fitnat almaxya, fitnada nolosha iyo geerida, fitnat lmasiix dajaal, cadaabulqabriga Ilahay ka magan gal, Ibliis iyo shayaadiinta Ilahay subxana wa tacaala ka magan gal. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Ducooyinka qiimaha badan bay ka mid tahay. Marka ducadu qaabka ha u taallo waanay kugu yaraan doonta. Kitaabkaana insha Allah Sheekh Khadar baan ugu diri doonaa WhatsAppka, qofkii markaa doonaya isaga ha ka dirsado. Aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, waana ducooyin Qur'aanka iyo axaadiidta nebiga calayh salatu salaam ku jira, qaabka noocaasee qiimaha badanna u yaalla. Wajazakum Allahu khayran, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.